Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadka qaba xanuunka COVID-19 oo marba mar ka dambey soo badanaysa iyo gargaaro caafimaad oo la doonayo dadkaasi in loo sameeyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo Imaaraadka Carabtana qalab iyo dawooyin caafimaad ayay waxay soo gaadhsiiyeen magaalada Muqdisho. Guddiga ka hortaga COVID-19 ee Hargeysa, magaalada Hargeysa, waxay ka bilaabeen dadaalo la doonayay in lagu xidho maqaaxiyaha iyo goobaha lagu qayilo oo ay dadku isugu yimaadaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxay wadaan wacyigelin xooggan oo ku aadan xanuunka COVID-19. Waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso dib u dayactir ayaa lagu bilaabay kadib markii waddada laamiga ah roob saameyn xooggan uu ku yeeshay. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.